Xeerkan iyo sababta u baahan yahay in deg deg loo ansixiyo. Xeerkani waxa uu ka shaqeynayaa hagaajinta qaabdhismeedka iyo awood qaybsiga xukuumadda, hay-adaha madaxa bannaan, iyada oo aynu ognahay xeerkani in muddo badan golaha hor yaalay, isla markaasina ay tahay in xeerkani aan aaminsanahayba inuu maanta ina dhaafo macaaldoodiisu, dibudhicna uu keenayo jahwareer maamulka, isdulfuul shaqooyin, dibudhac ku yimaada adeeg bixinta iyo hirgelinta mashaariicda horumarineed, dhibaato sharci oo ku saabsan qodobada cusub ee aan weli dhaqan gelin. Taageerada dastuurka ee xeerkan: qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa leh awoodda qaybinta iyo kala madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa leh qaybinta wasaaradaha, hay-adaha, laakiin awooddaasi waxay u baahan tahay hagitaanka sharciyeed oo ay tahay inuu golaha wakiiladu ansixiyo, oo ah tahay maanta u fadhino. Qodobka 110aad iyo qodobka 112aad oo ku saabsan maamul daadejinta dowladaha hoose, xeerkani wuxuu qeexayaa awoodaha la xidhiidha ee ka dhexeeya wasaaradaha iyo dowladaha hoose si loo waafajiyo dastuurka. Sidoo kale xeerkan 71 wax ka beddelkiisa waxay u baahan tahay inay noqoto qaar waxtar leh. Qodobada cusub ee muhiimka u ah in xeerkan la dul istaago. Waxaa maanta halkan aan taaganahay anigoo ka hadlaya qodobada ay tahay in ahmiyadda koowaad la siiyo. Waxaa jirta, mudanayaal, hay-adda dhowrista tayada qaranku waxay ku asaasan tahay xeer baarlamaan. Waxaan aaminsanahay halkanna xeerkani qodobo badan buu ka taabtay in hay-addaasi loo raaco xeerka dhaqangalka ee baarlamanku ansixiyey, isla markaasina wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku ay noqoto line ministry u ahaato, ee balse loo raaco gudashada waajibaadka tayada in xeerkaasi uu maamulay, isla markaasina xeerkaasi loo raaco. In hay-adda dhowrista tayada si cad loo hoosgeeyo xeerkaasi, isla markaasina wasaaradda ganacsigu ay noqoto line ministry. Mudane guddoomiye, madxafka qaranka waa kaydka dhaqanka, taariikhda iyo hiddaha Somaliland. Inta badan dalalka dunida madxafyada qaranku waxay ka qeyb yihiin horumarinta dalxiiska, dhaqaalaha, dhaqanka iyo dhiirigelinta wacyiga bulshada. Soo jeedinteedu qodobkaana waxay tahay in madxafka qaranka si sharci ah loo hoosgeeyo wasaaradda ganacsiga dalxiiska si loo horo horumar iyo maamul isku xidhan oo ka faa'iideeya dalxiiska iyo dhaqanka qarankani uu leeyahay. Mudanaya, waxaa qodobkayga saddexaad uu yahay sanduuqa qaranka ee dhalinyarada. Sida ku cad dastuurka qodobka 54aad, marka la sameeyo sanaaduuq waxay tahay in lasoo raaciyo xeerarkii lagu maamul lahaa sanaaduuqdaasi. Mudana guddoomiye, dhalinyaradu waa hantida ugu weyn ee qaranka. Sanduuqa qaranka ee dhalinyaradu waa aalad lagu horumarin karo shaqo abuurka, xirfadaha iyo hal abuurka dhalinyarada. Haddii uu sanduuqaasi ku hoos jiro wasaarad keliya, waxay iman kartaa inuu noqdo mid siyaasadaysan oo kalsoonidii dadkii lacagta ku shubi lahaa ay meesha ka baxdo. Sanduuqan keliya waa inaanu noqon mid xukuumaddu ay ku shubto lacag, ee uu noqdo mid xukuumadduna lacag ku shubto, isla markaasina ganacsatada, deeqbixiyaasha iyo cid kastoo daneeyay sanduuqaasi ay lacag ku shubto. Soo jeedinteedu waxay tahay in sanduuqa qaranka dhalinyarada loo sameeyo maamul madax bannaan oo leh golo maamul oo ka kooban wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo wasaaradaha kale khusayso, wakiilo dhalinyaro, bulshada rayidka iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Mudane guddoomiye, anigoo ka duulaya dastuurka, qodobka 109aad dastuurka Somaliland wuxuu si cad u qeexayaa maamulka gobollada iyo degmooyinka oo hoos yimaada nidaamka guud ee maamulka gudaha dalka. Sidaa darteed waa in mas-uuliyadda maamulka gobollada degmooyinka si rasmi ah ay ugu hoos jirtaa wasaaradda arrimaha gudaha. Dhanka kale, waxaa halkan xeerkan lagu caddeeyey oo lagu soo qeybiyey in loo kala saaray wasaaradda arrimaha gudaha laba wasaaradood. Waxaan soo jeedinayaa in lagu noqdo dastuurka oo loo eego awood qaybsiga labadaa wasaaradood sida uu dhigayo dastuurku qodobka 110aad iyo qodobka 109aad oo ka hadlaya maamulka gobollada iyo degmooyinka. Mudanayaal, afarta qodob ee soo jeediyey waa kuwa waafaqsan dastuurka iyo danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayntii, qodobkan ku soo gunaanadi lahaa waxa weeyaan wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka.
Waxaan soo jeedin lahaa in yadna lagu daro iyo democratizationka. Waxaad ka warhaysaan inaanay doorashooyinku ahayn un dimuqraadiyadu aanay ahayn un doorashooyin, ay tahay waxa dhaca doorashooyin dhexdood. Sidaa awgeed taana waxaan soo jeedin lahaa in democratizationka lagu daro hay'ad kormeerta. Doodeedu waxay ku salaysan tahay in maanta xeerkaasi doodiisu naga dhammaato lana dedejiyo, maadaamaynu ognahay in shaqooyin badan oo qarankani leeyahay uu xaniban yahay xeerkan. Waa mahadsantiin.